Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad badnaas daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Hadday daawanaysa, fadlan fiidiyogan linkiisa ma dhow iskaga tur inta waa codsiga daba dhufan. Saaxiibayaal, caawa waxaan noo wadaa arrimaha bulshada kuwada ugu yaabka badnaa ee aniga iga yaabiyey ayaa noo wadaa.
Saddex hadduu qabo in waa ku afareyn kartaa. Adigu hadduu ku qabana, saddex kale uu kaa daba keeni karaa. Sababta waxay tahay, sababta idiin sheegayaa, qoys wuxuu ka bilowdaa waa lamaane, laba qof oo isguursatay. Labadaa qof ee isguursatay kadib habdhaqanka iskula dhaqmaan ayaa waxay noqon kartaa mid saameyn ku yeelata. Gebi ahaan been waxaan nahay hablo waxbarta, soo maha? Qoyskana waxa udub dhaxaad u ah waa hablihii. Bal su-aal idin weydiiya, ma jirtaa gabadh doonaysa in ninkeedu mustaqbalka uu gabadh kale la guursado amaba gabadh ay ka daba gasho? Soo maha?
Sida aad wada arkaysaanba, arrintani waxa ay khusaysaa, haddii aad gabarh tahay waxay kuu khusaysaa arrintani si toosa bay kuu khusaysaa. Gabdhahan waa walaalaheen. Markastana waxaan jeclahay in aan gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee muslimiinta inaan u caqli celiyo, wixii wanaagsanna aan faro. Marka arrintan waxay ku saabsan tahay, macnaha waa arrin bulsho oo qof kasta macnaha waxaan waxay quseeyaan xagga nolosha, quseeyaan xagga nolosha weeyaan. Marka waxaan macnaha ka hadlaynaa tusaale oo kale, hadda maanta haddaad adigu tahay qof dhalinyaro ah oo aad maaragtay damacday inaad gabadh shukaansato, kasoo qaad xataa wiilasha, xataa kasoo qaad wiilasha, xataa kusoo dar. Haddii uu maanta damco wiil inuu gabadh shukaansado, haddii ay damacdo sidoo kale maanta in ay gabadh maarata ay shukaansi u baahan taho, dee in la shukaansado ay u baahan taho, maarata dee lala hadlo oo maarata dee nambar laga qorto, marka ugu horreysa eed soo wacdo waxay ku weydiinaysaa: maxaad ka shaqaysaa? Maxaad haysaa? Taamaba xumo oo waxaa la dhihi karaa macnaha qofku wuxuu kaa dhex baarayaa in aad tahay qof mas-uul ah oo maanta gacanta wax ku haya, inaad tahay qof wada oo meelaha iska wareeganaya oo bilaa camal ah in aad tahay iyo in kale ayuu ku fiirinayaa. Sababta oo waa sababta keentay qofku maanta haddaad damcdo inaad maanta qof aad shaqo ka raadsato ama aad qof maaragtay dee ganacsado weyn aad damcdo inaad maanta dhahdo "War shaqo isii", waxa uu ku weydiinaya ama uu kaa fiirinaya waxa ay tahay kow, hab labiskaaga ama hab dhaqameedkaaga ayuu ka fiirinayaa, sida aad timaha u jarato, nadaafadaada, dharka aad xidhan tahay, yacni dhar oo macnaha dad akhyaara loogu talagalay mise dhar ciyaal iyo yow loogu talagalay waa. Sidoo kale madaxiisa sidee u jaran yahay, garhkiisu sidee u jaran yahay, waxyaabahaas ayuu kaa fiirinayaa. Waa haddii aad maanta damcdo inaad qof aad shaqo weydiisato, marka ugu horreysay ee aad la kulmayso waxyaabahaas ayuu ku weydiinaya. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxaad khibrad u leedahay. Waa waxyaabaha marka ugu horeysa, maxaad khibrad u leedahay, CV-gaaga wuxuu yahay, maxaad kasoo shaqaysa. Intaan la weydiin marka ugu horeysa aragtidu waa interviewga koowaad, waa interviewga koowaad. Marka sidaa iyo awgeed waxaa kale oo jirta, gabadhu waxa interviewga koowaad ee ay ku weydiinayso ma aha hablabiskaaga, maxay waxaas. Kow, waa inaad tahay qof horta understanding ah oo wax fahmaya waa in aad tahay. Macnaha dee uu mahi gabadh, laakiin dee gabdhaha waxyaaba badan baan ka dareemaya, magaranaysa, waxyaaba badan baan aragnaa oo iyagaa mar walba la taagan ba wax noo sheegaya, magaranaysaa. Marka innaguna waa inaan fahnaa horta waxyaaba badan baan soo wadaa caawa ee bal horta dhegeysta marka ugu koowaad. Marka gabadhu waxaa laga yaabaa in aanay fiirinin marmarka qaar inaad lacag leedahay oo aad maaragtay qoyan tahay iyo inaad hablabiskaaga iyo stylekaagu aan waxaasoo dhan aana la fiirin, balse aad tahay qof maaragtay social ah oo dadku ay isfahmayaan oo keli ah. Taas qof walba wuu iska jeclaanaya, waa iska caadi. Laakiin waxaa laga yaabaa at the same time adigoo aan dabeecad lahayn, adigoo aan qurux badnayn, adigoo aan style lahayn, adigoo waxba ahayn, adigoo daanyeer ah, inaad lacag leedahay, sida oo gabadha ugu quruxda badan baa ku jeclaanaysa. Kuma jeclaanaysa, laakiin waxa ay kugu xilanayso, yacni waxay doonaysaa oo keliya ah shaqo, macnaha nolol fiican bay doonaysaa. Waxay doonaysaa si fiican inuu noolaato, wax fiican oo cuntay doonaysaa, meel fiican oo saaxatay doonaysaa, waxyaabahaas oo dhan bay doonaysaa. Marka adi calaa kulli xaal waxba yaana hadalkiisa waa idiin soo waxeeye, macnaha waa idinku dheereeye. Yacni gabadh ba waxay ku leedahay macnaha waxyaabaha aan xagga gabdhaha laga mari karin ayaa waxa ay ka mid tahay in gabadha haddii tusaale oo kale gabadh gabadh lala guursada hadday aragto way ka qaracmaysaa. Waxyaabaha gabdhuhu ay ka qaracmaan ama maaragtay ay iskaga maaragtay iskaga heeliyaan ayay ka mid tahay. Waxay aaminsan yihiin haddii maanta gabadh gabadh lala guursado automatically in la furayay aaminsan yihiin. Sidaasna waxba kama jiraan. Waxaana waxba uga jirin ma kuu sheegaya. Tusaale oo kale hooyooyinka, adiga waxaa laga yaabaa hooyo aan lala soo guursanin way yartahay. Soomaalida, haweenka Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo aan lala soo guursanin waa hal iyo dhif, waa dhif iyo naadir. Sidaa iyo awgeed dad bay dhaleen, adduun bay soo mareen.
Nolol fiican bay soo mareen, xoolo badan bay soo mareen, yacni waxyaabihii ugu fiicnaa ee noloshooda way soo mareen. Sidaa iyo awgeed, haddii adigu aad doonaysid nolol fiican oo aad doonaysid xoolo badan, guri fiican, caruur badan aad doonaysid, waa in aad ogolaataa in lagula guursado. Sababtuna waxay tahay, gabadha lala guursado ee ninkeedu xataa hadduu foodaya aanu imaanin, laakiin heerkeeda dhaqata, caruurteeda, xoolaheeda, gurigeeda, ehelkeeda, qaraabadeeda, dadkaasoo dhan gabadha ku filan, gabadhaas weeye gabadha la raadinaya ee la heli la-yahay weeyaan. Gabdhahana waxay aamineenba haddii maanta lala guursado in la furayo automatically, sidaa looga tegayba oo la nacay bay moodayaan. War arrintu sidaas ma aha, arrintu sidaas ma aha. Waxaad kalood ogaataan, ninku haddii uu macnaha qabo xaas kale, ninba ninka uu ka xaasas badan yahay ayuu ka khayr badan yahay, sababtoo ah waa sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam weeyaanoo xagga macnaha khayrka iyo wax walba uu uga dhow yahay. Xataa hanti haddii la dhaho, wax kasta adigu wax kasta oo xagga diinta sharciga, wax kasta isaga macnaha kaga dhow. Marka diintuna halkaasay maraysaa. Gabdhihiina waxaa diidan yihiinba ama in lagu soo hadal qaado in lala guursado. Hadda gabdhahan wax dhibaatada keenaya waxa ay tahay dee aayad qur'aana bay beeninayaan, aayad qur'aana bay beeninayaan. Dhibka ugu weynba marka kaas ah. Marka waa sababta ay gabdho badan ay maanta u heli laayihiin inay guur iyo wax maarata nin fiican ay u heli laayihiin, ragguna qaarna ay u heli laayihiin maanaa gabdho fiican ay u heli laayihiin. Sababta keenta waa sababtaas. Gabdhihiiba waxay noqdeen ba aayad qur'aan iyo qur'aankii diinta Ilaahay aad damacday inaad maanta dhahdo war shaqo isii, waxa uu ku weydiinaya ama uu kaa fiirinaya waxa ay tahay kow, hab labiskaaga ama hab dhaqameedkaaga ayuu ka fiirinayaa, sida aad timaha u jarato, nadaafadaada, dharka aad xidhan tahay, yacni dhar oo macnaha dad akhyaara loogu talagalay mise dhar ciyaal iyo yow loogu talagalay waa. Sidoo kale madaxiisa sidee u jaran yahay, garhkiisu sidee u jaran yahay, waxyaabahaas ayuu kaa fiirinayaa. Waa haddii aad maanta damcdo inaad qof aad shaqo weydiisato, marka ugu horreysay ee aad la kulmayso waxyaabahaas ayuu ku weydiinaya. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxaad khibrad u leedahay. Waa waxyaabaha marka ugu horeysa, maxaad khibrad u leedahay, CV-gaaga muxuu yahay, maxaad kasoo shaqaysa, intaan la weydiin marka ugu horeysa. Aragtidu waa interviewga koowaad, waa interviewga koowaad. Marka sidaa iyo awgeed, waxaa kale oo jirta, gabadhu waxa interviewga koowaad ee ay ku weydiinayso ma aha hablabiskaaga, maxay waxaas. Kow, waa inaad tahay qof horta understanding ah oo wax fahmaya waa in aad tahay. Macnaha dee anugu mahi gabadh, laakiin dee gabdhaha waxyaaba badan baan ka dareemaya, magaranaysa, waxyaaba badan baan aragnaa oo iyagaa mar walba la taagan ba wax noo sheegaya, ma garanaysaa. Marka innaguna waa inaan fahnaa horta waxyaaba badan baan soo wadaa caawa ee bal horta dhegeysta marka ugu koowaad. Marka gabadhu waxaa laga yaabaa in aanay fiirinin marmarka qaar inaad lacag leedahay oo aad maaragtay qoyan tahay iyo inaad hablabiskaaga iyo stylekaagu aan waxaasoo dhan aana la fiirin, balse aad tahay qof maaragtay social ah oo dadku ay isfahmayaan oo keli ah. Taas qof walba uu iska jeclaanaya, waa iska caadi. Laakiin waxaa laga yaabaa at the same time adigoo aan dabeecad lahayn, adigoo aan qurux badnayn, adigoo aan style lahayn, adigoo waxba ahayn, adigoo daanyeer ah, inaad lacag leedahay, sida oo gabadha ugu quruxda badan baa ku jeclaanaysa. Kuma jeclaanaysa, laakiin waxa ay kugu xilanayso, yacni waxay doonaysaa oo keliya ah shaqo, macnaha nolol fiican bay doonaysaa. Waxay doonaysaa si fiican inuu noolaato, wax fiican oo cuntay doonaysaa, meel fiican oo saaxatay doonaysaa, waxyaabahaas oo dhan bay doonaysaa. Marka adi calaa kulli xaal, waxba yaana hadalkiisa waa idiin soo waxeeyo, macnaha waa idinku dheereeye. Yacni gabadh ba waxay ku leedahay macnaha waxyaabaha aan xagga gabdhaha laga mari karin ayaa waxa ay ka mid tahay in gabadha haddii tusaale oo kale gabadh lala.